Saanadaasna waxaa iskale ciidanka Waqooyi Bari oo runtii halkaa jooga ayaa iskale. Marka hawshaasi halkaasi maraysaa, waa howlo qurux badan, waana muhiim Cabdiqaadir inuu shaqooyinkaas oo dhan fududeeyo, in maamulku uu waxyaabo badan waxa weeye oo shaqa ah oo hortaallo uu qabto, waana muhiim in lagu dhaqaaqo. Waan ku faraxsanahay marka, waan ku faraxsanahay aad iyo aad, aad iyo aad. Hawshaas waa sidaa, dowladdiina waa inoo dhisantay. Arrinka Xasan Sheikh aad sugayseenna, Xasan boorarkiisii magaalada Laascaanood waa yaalaan. Yaa hadduu imaanayana isagaa dib u cusboonaysiinayo, lacagta soo dirsanaya. Annagu boorar dambe kuba dhedhejin mayno magaalada, isagaa lacagta soo diray, wuxuu leeyahay iigu dhedhejiye. Boorarka un baanu u sameynayna hadduu imaanayo. Yaa xaqiiqada markaa idiin sheego, boorarka lacagta isagaa soo diray, annagu hadda uma baahninba. Wallaahi bilahi, sidii aan marka hore u rabnay maba rabno hadda, ma kala jecelin. Ilaahu wadaanu kala jecelnay diinta iga saar. Hadduu maanta yimaado oo magaalada dhexdeeda maraya iyo haddii kale, qabow iyo kulayl midna naguma hayo. Waa runta markaan idiin sheego. Markaan idiin sheego, ma markii horeeto oo madaxweynaha la doortay oo runtii wax cusbaayeen, haa, laakiin haddeerto absolute, absolute ma jirto, ma jirto. Waxaa laga yaabaa meesha caleemasaarka aan ugu talagalay dad kale inaan kusoo dhaweyno, geyno, ama Farmaajo ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Kolley wufuud badan baa laga yaabaa inay deegaanka timaado. Marka mar walba waa lagu qaabilaya. Hadalkaasi waa sidaa, ilmaada rayaan. Mashaariicda waana sababta keentay in la dedejiyo, waayo mashaariicdii 2025 ka ah iyo 2026 ka la gelayaa. Waa in hay-adaheenu inoo dhisan yihiin, waana xilliga bajadyada Nairobi iyo dhaqaalaha Nairobiga la bixiyo. Nimankan donorska ee Nairobi jooga waa waqtiga bajadyada iyo mashaariicda lasii daayo. Bajetka markii lasii daynaya ama lacagta lasii daynaya ama mashaariicda lasii daynaya, yearly looma sameeya, 3 years baa la sameeyaa. Sidaa la adligeed waa in maamulkeenu inoo dhisan aynu la kowsanaa xisaabta. Sidaas la adligeed waa in dowladdu dhisnaataa. Hadda barnaamijkan World Bank ay hadda sheegtay lacag 40 iyo dhowr milyan wey. Mashaariicdaas deegaanka laga hirgelinayaa, dhaqaalaha intaa leeg baa ku baxaya. Waana shaqada ballaaran ee qiimaha leh, aad iyo aad shaqada ballaaran ee qiimaha leh ee deegaanka ka jirta. Marka ilmaadeerayaal, waa sax wax walba inaynu u diyaar garowno weyn, u diyaar garowno hawshaas. Waa sidaa, maasha Allah, maasha Allah, kugu maalnay baan leenahay. Marka hadde 100 percentage, 100 percentage ayay hawshu u socotaa. Sidii ugu quruxda badnayd bay u socotaa, sidii ugu quruxda badnayd ayay u socotaa. Laba kelmadood baan waxaan ka leeyahay dad maalin dhoweyd mudaharaaday oo lahaa Cabduqaadir markuu yidhi Ceerigaabo gacantayadana kusoo celinaynaa. Waxaan arkay dad mudaharaaday oo lahaa sidee bay macquul ku tahay, iyo qaar lahaa waxba kama jiraan. Waa ka wararta niyo, waxba kama jiraan. Waa ka wararta niyo. Horta annaga si fiican nima idin baramiyaa horta. Yaa annaga magaalada Ceerigaabo go'aan baanu meel ka gaadhnay, waana go'aan sax oo meel noo yaalla. Go'aanka aanu ka gaadhnay waxa weeye, iyadoo shalayto marya cadcad wato been laysugu sheekaynayo ayaanu tegi lahay haddaan runno. Nabadii beenta ayadee kuwan ay wadeenna waa la arkayay, riwaayad bayna ahayd. Maantadaas oo arkaysa, waxaan arkayay qaar iyaga ka mid ah oo leh 3 sano nin ka hor la dilay ayaa maanta laga heshiiyey. Ma taqaanin dadkan la leeyahay waxbaa la dilay oo laga heshiiyey wax lagu qarinayo. Maamul inaanu meesha sheegan baa loogu talagalay. Waa wax meesha, waa been news ah oo meesha lagu maldahayo. Runta haddaan idiin sheego, waa been macnaha lagu maldahayo. Soo boqole loogama tago, wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheegi maaye, lafahaanu ka jabinaynaa xaqiiqda haddaanu idiin sheegno. Annaga day mid baan idinka sheegaya, mid baan idinka sheegaya. Anagu ma nabadyenayaan qaadanay? Maya, ma aanan qaadan. Mid baana idiin sheegaynaa: siyaasadda keliyo hadda meesha ku jirta waa siyaasaddan Deni ee meesha ku jirta. Isagana meesha waanu ka saaraynaa. Waad arki doontaan iyadoo weji kale lamaan tusaynaa. Idinku waa na suga, idinkuna suga, sababtoo ah process waxaa jira dowladda federaalka iyo qoladan Puntland ka dhexeeya. Puntland hadda dowladda federaalka Gaalkacyo ciidan bay ka qoratay, meel la yiraahdo.
Bardaale gele Ceelbardaale meley baa lagu tababaraa. Hado Bardaale gele Ceelbardaale meley baa lagu tababaraa. Hado Bardaale gele Ceelbardaale meley baa lagu tababaraa. Runta haddaan idiin sheego, Deni iyo dowladda Puntland waxaan leeyahay Soomaaliya isma arki karaan. Xamar buuna u socdaa. Waxa haddeer qoladan hadda dowladda federaalka ay doonayso macdanta, arrinta ayaan dhowd waraaq bay soo saareen. Arrin macdanta baa ku jiray. Macdanta laleeyahay laga ganacsan maayo, la urursan maayo, waa xaqee? Xaqaan idiin sheegaya. Waa Sanaag baa ka mid a, barigaasaa ka mid a, niman baa urursada. Marka iyagii horta mar walba dowladda federaalka iska daa wax kale, ciidamadii BS dowladda federaalka la wareegtay, ina diyaana ciidankiisii oo dhan dowladda federaalka dhaqaalaha bixisa. Waa nimankii tababarnaaya Maraykanku hayay, Jimcaale iyo raggii Garowe jooga iyo nimanka halkan jooga dhan dhammaantood saraakiishii oo dhan Soomaaliya qaadatay oo maanta mushaharka ay ka qaataan. Waxa jooga ee Deni gacanta ku haya waa intaa yaroo Calmiskaadoo reera ah. Wixii kaloo dhan waa la haya, gacanta lagu haya. Marka siyaasado badan baa meesha ka jira. Anugu hadda waxba idin dhihi maayo, laakiinse waxaad ogaataan annagu howlo badan baanu dabacsannahay, howlo badan baa jira. Meesha hadda qoladan Yusraati ay maanta nabadda ka dhex raadinaysaan waa Ceergaabo, meel kale maaha. Xitaa Qorilugud annaga maanta nabale nabad ka qaata nabale manay kala jeclaa. Cidda ay u raadinayso waa reerkooda, waa Yusraarti, waa intii Yusraarti iyo Sanaag nala deganin ayaa loo raadinaya. Miyaad aragtay Habar Jecel laleeyahay Boqdharkayn kasoo taga? Miyaad aragtay? Miyaa laleeyahay meeshii og dhinaca ka ahayd? Miyaad aragtay? Xoolahoodu xitaa ma daaqaan sanadka maanta eh. Miyaad aragtay nabad loo raadinaya? Miyaad aragtay Habar Jeclo? Ma jirto, ma jirto. Israarti un baa loo raadinaya. Ragga ka daba imaanaya ee diidan ee ka hor imaanayana waa annaga. Annagana meel baa wax noo yaalaan, laakiin xoogaa siyaasado yaryar baa jira. Siyaasadahaas intay dhammaanayaan ayaanu sugaynaa. Xaqiiqda markaan idiin sheegno wey. Haa, nabad nabad iyo waxaas iyo ma jiraan, absolute ma jiraan, mana dhacayso. Annagaa ku niri warkaa horta ku biyo caba, ku biyo caba. Yusraartii inaad sidaa isaga sii fadhfadhidaan oo iska sii balbalbaad, wallahi bayna jirayn, ma jiri doontaan ku yidhi. Hadalkaa iga qoro, bilaash kuma aanan maqlin annagu. Haa, isuga. Haa, war aad baan idiin salaamaya. Hawsha waa sidaa, meel wacan bay taallaa. Cabdiqaadirna shaqada inta ka horeysa wixii loo igmaday buu sii qabanayaa. Annaguna hawsheedaan wadanaynaa, hawshuna halkaasay maraysaa. Laakiin ogaada, meesha loo socdo iyo meesha aanan u socon waan kala garanaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Laba kelmadood baan waxaan ka leeyahay, laba kelmadood baan waxaan ka leeyahay ninkii la dhihi jiray Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel Laascaanood buu joogaa, muddo dheer buu joogay. Hadda wiig 10 beri, dhowr iyo 10 beri waa gaadhaysa. Shalay waxaan arkayay oday Garaad la yiraahdo oo la yiraahdo Garaad, annagu kaa uma naqaanin, Cabdikariim baa la yiraahdaa, nin garaad oo qiimo badan oo shaqare la yiraahdaa dhintay. Carruurta yaryar way yaryarayd. Isagaa marka la yiri war bal xilka sii hay. Waxaan arkay isagoo shalay meel la fadhiyo nabad ka sheekaynayo bahalkaas. Horta odayga garaadka sheeganaya inaanu soo xidhnaan ka baqayna. Annaga garaad nooma aha. Hadduu jaqjaqda deyn waayaan xabsigaan wallahi dhigayna. Dadka deegaanku wixii aanan rabin iyo hebel iyo nabad iyo waxaas iyo ninka deegaanka waa joogay, hadal buu hore u yiri. Dee hadalka uu lahaa dad baan waxaan arkayay ku taageersan. Waabu wuxuu yiri reerkooda n qalad baad samaynaysaan. War dee wax saxay ahayd inay qaldanaayeen waa la arkay. Intaa hadduu yidhaahdo reerkooda inay ka celiyaan bay. Qofku dee reerkiisa hadduu qaldan yahay, dee inuu intaa yidhaahda ma intaas annaga wax nagaga raadinaya. Waxaan arkayay isagoo ka sheekaynaya maxaabiis ka sheekaynaya oo leh nimankii deegaankan aa ku naaloonaysaan u dagaalamay baa xidhxidhan. War nimanka naga maqan annagu waanu ognahay, xisaabtana waa noogu jiraa, ma garateen? Dadka iyagiina wey, mana aanan ilaawin. Laakiin kuwa halkan miyaad aragtay ilaa maanta, ilaa maalintii uu yimi, qof waqooyi bari oo dowladda ka shaqaynayo isagoo la sawiran miyaad aragteen? Ma jirto. Dowladduna mana casuubin, umana aanan yeedhan. Xaqiiqda haddaanu isaga idiin sheegno, sidaas unbaanu hadda ku ammaangelinaynaye. Xaqiiqda markaan idin sheego, ma jeclin ee waxaanu qaadi weynay maadaama uu yimi ninkaas sida ahaa baanu qaadi weynay. Xaqiiqda haddaanu idiin sheegno, waxaanu akhriyayo iyo riwaayadan uu ka sheekaynayo ma rabno, mana maqli karno. Adeerow, deegaanka waa run. Gabadhii ina Quuji maanta waxay tiri waanu ku soo dhoweyn, waa runteed.
Waanu soo dhaweynay intaa hadduu doonayo, waanu kusoo dhaweynay, laakiin annagu inuu dadka yaga iyo deegaanka yaga iyo waxyaabaha uu ka sheekaynayo ma u baahnin. Reerkiisa ha u tago. Reerkiisa weli wixii bay aaminsan yihiin. Yusra Harti reerkooda wixii bay weli aaminsan yihiin oo la soo taagan yihiin. War waxa ninkan muxuu inoo tarayaa? Bal ninkan idin weydiinaya, shaqsi halkaa hadduu xitaa innaga ina aaminsan yahay, muxuu noo taray? Waxba noo tari maayo. Nimankaa fikirkoodii bay aaminsan yihiin, annaguna fikirkayaanu aaminsannahay. War wax isugu kaaya jira male. Maxaabiistan iyo waxaanaad ku dhololeysina wax kaa galay male. In maadeeraya ninkan horta si degdega waa in deegaanka looga saaro, la celiyaa gebigiisoo dhan. Xaafadaadii ku noqo la yidhahda, inaadeer waa ku soo dhaweynay, si xurmad laan kuu ixtiraanay, waa timid deegaankii, waa joogtay, dee maamulka Waqooyi Barina kuuma yeedhan, noqo ha la yidhaahdo ninkan. Wallaahi bilaah, anugu in la masaafuriyaan jecla, lagaba saaro. Waxaanu ka sheekaynay maxay tahay? Dadka yagii cadcadaabaa noo sii muuqda, markaasuu wuxuu nala soo aadayaa bahalkeen. Wallaahi bilaahi tallahi, ilmaadeeray, faraci dilaan ku taaganay annagu. Waxaanu ka sheekaynay maba arki karnaba. Isna wuxuu ka sheekaynaya meelahaas noo soo istaagaya, waxaasuu akhriyay. Waa runtay wallaahi, waanu ku soo dhoweynay, wixii aad tiri waa tiri, laakiin ilaa iyo xadkaa maamulka yaga iyo ninka meesha jooga iyo maxaabiista xidhan iyo war maxaabiistani waa dembiilayaal wey, dembiilayaal. Ninka ka hadlayna isagaa dembiile ah, nalagalama hadli karo annaga nimanka. Xaqiiqda markaan ku sheego wey, ninkaasi sida uu ku dhaqsiyaa badan go'aanka jira waxaa weeye in runtii deegaankiisi uu si nabad ugu noqdo. Annagana magan buu awalba noo ah, halkanuu joogay, waxa u sheegan mayno, laakiin waxaan rabnaa inaan si tartiiba ninkaa isu dhaafino, deegaankiisa ha ku noqdo. Nabadan iyo waxaanu ka hadlayana reerkiisiina nabad ma rabo, deegaanka iyagii bay sheeganayaan weli, xitaa kuway u magacaabeen. Maxay ugu magacaabeen? Nabadda uu ka aqriya maxay tahay? Deegaanka iyagii bay niman u magacowdeen, nabadda ay ka sheekeynayo nala soo hor fadhiisanaya maxay tahay? Maxay tahay horta? Niyo dhegoodu iyo afkoodu isma maqlaan miyaa? Dadka isma maqlaan ilmaada darada noocaas oo kalena ma rabno. Macnaha waxaan tusaynay deegaanka iyaga inuu nabad yahay, imaan karo. Dhowr iyo toban beri buu joogay, ma cid baa la hadashay? Maalin walba waateen dadku casuumayaane, haddana ma jeclin markaan idiin sheego. Ha joogo, ha yimaado, laakiin absolute waxaan uu akhriyayo dee shakhsi wuu yahay, laakiin waxaan uu akhriyayo iyo maxaabiis inuu ka hadlo, maamulka Waqooyi Barina mana u casuumin, qof maamulkana lama kulmin. Firdhiyo waa joogaa, madaxdii oo dhan baa joogta, ma jirto. Nimanka uu yimi niman qaadwalayaala iyo niman noocaasay ahayd marka hore ee deegaanka keenay, iyagaana maamulka kala hadlay oo yiri warba dhowr beri buu joogayaaye, ammaankiisa hala ilaaliyo, intaa un wey aan ku wada soconno. Laakiin wax maamula iyo wax ka hadal iyo ma jirto ninkaas. Haddana annagaa runta idiin sheegnay, laakiin deegaankaygu waa nabad, waa la imaan karaa. Cidna annagu qof aan dembi nagu lahayn waxba ku sheegan mayno. Laakiin in maadareyaal inuu maamulkeena farageliyo, inuu maxaabiis ka hadlo, inuu siyaasado kala galo, wargaraa Jaamac baanan ka yeelin waxaas. Iska daa wax kale, isinka iyaga ugu qaalisan isamadayada ayaanan waxaa ka yeelin hadduu soo hadal qaado. Mayla socotaan? Maamulka dad shacabaa iskale, ma aha shakhsiyaad male, Firdhiyana male, cid kaloo maamulka Waqooyi Barina male, cid kalena male. Maamulka dadka iskale waa dadka shacabka ah ee meesha nabadgelyada dhulkooda joogo. Kuwaasaa samaystay inay asaagood aanay u daba fadhiisan. Maanta haddii cadow soo weeraro, maanta ciidan ay u baahan yihiin haysta oo aan cid kale ka kaxaysanayn, oo la dhahayn buuraa la geynayaa, oo la oranayn Muqdishaa la geynayaa, oon la oranayn shidaalkii waa ka dhammaaday, oo aan la oranayn rasaas ma haystaan, oo la intaba. Intaasba maanta saas ma haystaan, oo la intaba intaasba maanta saas ma haystaan, oo la intaba intaasba maanta waxaa la yidhi biyo sacabadaada lagaga dhargaayay deegaanka mar dambe ku soo noqon. Ahayd shalay waraysiga laga qaadan dhegaystay, niman mas'uuliyiina iyo dad wasiire garaada sheeganaya ag fadhiyey. Waxa uu ka sheekeynaya riwaayadda ahayd iyagoo dhan xabsi baan ka buuxinayna macal garaadadooda hadday waxaa soo hadal qaadan dib dambe deegaanka ugu soo noqdaa.
Wallaahi bilaah, waa edabdarro waxaasoo kale. Ma ogolin, ma u dulqaadanayno, dadkuna ma jecla. Dadka dhegahoodu waxaanay jeclayn ha laga daayo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, yaa muxuu yiri gabadhan estani? Hay hadalku yiri, xataa wuxuu yiri waayo Muuse, muxuu yiri Muuse Biixi buu kasoo hor. Waryaadhe, waxaan idiin sheegayaa